Asalaamu calaykum. Hore waxaa loo yidhi, talo mar aad garan weydo iyo mar aad gaari weydo. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa dhowr talooyin oo noloshaada wax ka bedeli doona. Haddaba yaanan ku dheeraan muuqaalka hordhicisee, aynu bilaabno muuqaalkeena. Taladeyna koowaad, afar shay haddii aad samayso, waxa aad weyi doontaa qiimaha aad ku leedahay dadka dhexdooda. Midda koowaad, hadalka badan. Midda labaad, beenta badan. Midda saddexaad, ashtakada badan ama dacwada badan. Midda afraad ee ugu dambeysa, isku dirka dadka. Haddii aad doonayso in qiimahaaga aad ilaashato, afartan shay aan kuu sheegay ka dheerow. Taladeyna labaad, afar shay haddii aad samayso, arsaaqdaada ayaa yaraanaysaa ama cidhiidhi kaa geli doonta. Midda koowaad, salaada oo aad ka tagto. Midda labaad, hurdada subaxii. Midda saddexaad, istighfaarta aad yarayso. Midda afraad, caajiska. Afartan shay ha isku sameynin waa haddii aanad rabin in arsaaqdaada kaa yaraato. Taladeyna saddexaad waa afartii shay ee aan hore uga soo hadlay kasoo horjeedkooda. Afartan shay haddii aad samayso, arsaaq ayaad ka heli doontaa ama arsaaqdaada ayaa kuu fududaan doontaa. Midda koowaad, sadaqada. Midda labaad, xuska Alle. Midda saddexaad, istighfaarta badan. Midda afaraad, salaatuleyl. Ku dadaal afartan shay oo ha ka tegin waa haddii aanad rabin in arsaaqdaada kaa yaraanin. Taladeyna afaraad, afar shay haddii aad samayso waxay kaa dhigayaan qof noloshiisa horumarka gaadha. Midda koowaad, wixii ku dhaafay iska ilow. Midda labaad, wax aan dhicin ha ka suuraysan mustaqbalkaaga. Midda saddexaad, waxa aad haysato ka fikir. Midda afaraad, ilaasho qofka ku doonaya, hana ka daba ordin qof aan ku rabin. Taladeeda shanaad, afar waa inaadan jabinin ama aanad sameynin ficil waxyeelo u geysanaya. Midda koowaad, kalsoonida. Midda labaad, qalbiga. Midda labaad, balanta. Midda afraad ee ugu dambeysa, mabaadi'da. Walaalkaygiiyow, ilaali afartan shay. Taladeena lixaad, afar waa beenayaal oo ha rumaysan. Midda koowaad, cabsida. Waxay kugu odhanaysaa ha marin waddadan, sababtoo ah hore ayaad u martay, markan haddii aad martana waad ku fashilmaysaa. Midda labaad, waswaaska. Been uu kuu sheegayaa oo wuxuu kugu odhanayaa waxba ma tihid, mana fiicnid, cid ku jecelna ma jirto, shay kastana waa khiyaali. Haddii aad rabto inaad kala saarto khiyaaliga iyo xaqiiqada, iska ilaali waswaaska. Midda saddexaad, welwelka. Been ayuu kugu sheegayaa oo wuxuu kugu odhanayaa noloshaada wax ayaa ku dhacaya, waxaas oo aanad xakameyn karin, noloshaadana wuu burburin doonaa. Midda afaraad, depressionka. Been ayuu kuu sheegayaa oo wuxuu kugu odhanayaa xaaladaada waa sidan, jooji matalaadda ku aadan inaad wanaagsan tahay. Taladeena toddobaad, haddii aanad u shaqaysan si aad u dhisto nolosha aad ku riyoonayso, waxaa imaan doontaa maalin ay shaqaale kaaga dhigi doonaan si aad u dhisto qof kale noloshiisa. Taladeena siddeedaad, nolosha cidna ma sugto. Maalin kasta istaag oo laho go'aan adeeg oo aad hore ugu socoto wax kasta oo dhaca. Taladeena sagaalaad, naftaada daryeel oo muhiimad sii wax kasta oo kugu dhaca, sababtoo ah dunidan waa mid socota, adigana ha noqon mid taagan. Taladeena 10aad, u shaqay si degan una dabaaldeg waxa aad xaqiijiso adiga oo dadka ka dheeraanaya, sababtoo dadka waxay jecel yihiin inay burburiyaan waxyaabaha quruxda badan. Taladeena 11aad, iska indhatir talo kasta oo ku siiyo qof kasta aan rabin nolosha aad rabto in aad ku noolaato. Daawade, inta aanan u gudbin taladeena ugu dambaysa muuqaalkeena, laba shay haddii aad samayso waxa ay hoos u dhigayaan caafimaadkaaga. Midda koowaad, murugada badan. Midda labaad, dhafarka badan. Haddii aan u soo laabano taladeena ugu dambaysa muuqaalkeena, waxayna odhanaysaa sida tan: xakamee dareemahaaga, sababtoo ah caqliga degan waxa uu awood u leeyahay inuu waajaho mowqif kasta. Haddaba daawade, waxaynu soo gaarnay muuqaalka dhammaadkiisa. Fadlan comment hoos noogu reeb haddii ay jirto tala aad kuu soo jiidatay, channelkana kusoo biira.